Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayey hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxaa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa. Su-aasha labaad oo kale waxa weeye, waxay ku socotaa agaasimaha TV-ga. Shaqaaluhu dowladda xaquuq buu leeyahay, wuxuu ka shaqeeyana waa xafiisyo dowladdu leedahay, ma aha xafiisyo bareefdo dad shacaba ay leeyihiin. Wasiirku wuxuu ruqseeyaa hadda gabar ugu dambeysay, gabadhaas wuxuu u diray qoraal WhatsAppku uga diray, waa haynaa aanu waa ruqsaysan tahay, saacaddaa laga bilaabo saasaa shaqadii kaaga dhamaatay buu yidhi. Waxaa jidha hadda xildhibaan Daadir wuxuu soo qaatay xeerkii madaxweynuhu qoray, qof lama ruqsayn karo, shaqada lagama cayrin karo, qof laguma bedeli karo. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay xitaa digniin la siiyo, mar labaad digniin la siiyo, mar saddexaad ruqso loo soo qoro. Xeerka aad u adeegsatay oo aad ku ruqsaysay gabadhaas iyo kuwa la midkaa iyadana waa kaa rabnaa. Nama qancinayso af Soomaali iyo af miishaarnimo meesha aad nagu qancin kardhaan.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, sida uu sheegay waddankeennu wuxuu leeyahay dhul fara badan, waana qayb ahaan saddex meelood in ku dhow dhulkii Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa xagga dalxiiska, waxaa jira dalxiisku waa laba qaybood oo qayb waa dad dibadda ka yimaada oo dalka soo dalxiisa, qaybina waa gudaha. Marka iyadoo loo dhiirigelinayo dalxiiska, wasaaraddu ma la timi inay iskoolaadka marka la fasaxo oo kale ardayda iskoolaadka inay gobollada kale ee dalka, xeebaha, meelaha dalxiiska ku fiican, hal baabuur oo bas oo wasaaraddu leedahay in lagu qaado, kharashaadkana ay iska bixiyaan waalidiintu? Taasi waxay saacidi lahayd wax fara badan oo dhallinyaradu inay dalkooda bartaan, inay dadkooda bartaan, inay waddankooda jeclaadaan. Marka dalxiiska gudaha in la bilaabo, kuwa dibadduna oo ku xirmi lahaayeen. Arrintaa wasaaraddu ma ku fikirtay, qorshese ma ka leedahay? Arrinta labaad waa hadallada xoogaa wasiirka oo xoogaa marka uu u jawaabayo qaybaha kale ama Puntland ha noqoto daafaheeda kala duwan, ama ha noqoto haddii alla yidhaahdo gobollada kale oo ehelku dego, ama madaxda kale oo Soomaaliyeed oo matalan ba u baahan in loo jawaabo. Runtii dadku qaybina waxay qabaan inaad tahay geesi loo baahan yahay oo si fiican ugu jawaaba, laakiin anigu waxaan qabaa hubka aad isticmaalayso qaybtiis inaan lagu ridin oo meelaha qaarkood hoos loo dhigo, iyadoo la fiirinayo soomaalinimada, iyadoo la fiirinayo tolnimada, iyadoo la fiirinayo wax walboo la yahay, in xoogaa aad ka dhinto ayaan wasiir jeclaan lahaa. Marka suuragal ma tahay in arrinta adigana lagaaga tiro oo rag kaaga hooseeya wasaaradda oo howlahaas oo kale matalanba ama wariyaal ha noqdo ama ma garanaysaa meelo kale ha noqdo, in loo sameeyo siyaasad wasaaraddu ay la timaado oo meelaha qaarkood dad kaaga hooseeya oo waxyaalaha qaybtood ka jawaaba la helo? Hay, ma labadaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsan tahay wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga laba aan qabaa. Mid waxa wasiirkaan ujeedinayaa. Aniga horta wasaaradda wasiir baan ka soo ahaan jiray. Waxaan ogahay wasiir Caydiid inuu hadda, waxaan u arkaa aniga inuu yahay shaqadan waxay tahay shaqo saxa inay tahay.
Inuu yahay wasiirka ugu fiicnaayo wasaaradda soo maray ayaan aaminsanahay. Marka taa waa ku dhiirigelinaya, waan ku mahad celinayaa. Qodobka labaad wuxuu yahay agaasime Kimiko ku socotaa. Agaasime Kimiko, xaq uma lihid shaqaale rasmiya oo kaarka shaqada haysta inaad shaqo ka cayriso iyadoo aan la marin code of conduct, iyadoo aan la marin guddiga anshaxa shaqadii shaqaalaha. Markii qofku aan helin abiil isku difaaco aan helin, guddigiina anshaxu wuxuu gudbin karaa, laakiin intaasoo step bay mari kartaa. Mushaharna kama goyn kartid, mana ruqsayn kartid. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada halka ku jira iyo isagaba, agaasime, arrintaas waa inaad adoo fadhiya shirka, adoo fadhiya, waa inaad ka laabataa, xaq umana lihid. Haddii arrintaas ay dhacdo adoo go'aanka gabadhaas ma taqaannaa shaqada ka kacaysa ka laabatid, waa sharci darro, sharci jebin. Waxaan soo jeedinayaa guddoonka ila fadhiyaba in arrinta tallaabo laga qaado. Mudane wasiir, adigana waxaan kaa kugu dhiirigelinayaa sharciga inaa ilaalisid. Wixii sharciga ka baxsan halkan waa golihii xeerdejinta. Haddii aan lagu difaacin shacabka, haddii aan lagu difaacin dadka mataqaan rayadka ah, warqaddii madaxweynaha baalmarsan tahay, sharciga baalmarsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqol ee uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay, waxaad ka keentaa 20,000-kii ee uu qaxiyey, waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Su-aasha labaad, Xildhibaan Maxamed Salaad, arrinta dalxiiska ma ku dhiirigeliseen dhallinyarada ama iskuulleyda marka loo xidho maarata dalxiiska gudaha inaad maaragtay dalxiis geysaan? Dalxiiska laba qaybood baanu uga shaqaynaa, saddex qaybood baanu uga shaqaynaa. Inaanu goob u astayno, goobtaasi si ay dalxiisayaasha u soo jiidato oo maaragtay dadka meeshaa degani shaqa abuur iyo wax kala iibsi iyo hoteello la seexanayo, baabuur la kiraysanayo iyo ay dhaqaale uga helaan, quruxdeedana lasoo bandhigo. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale in la wacyigeliyo oo dadku ku baraarugaan dibad iyo gudaba dalxiiska. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale dalxiisayaasha bannaanka bilicda dalka intaanu bandhigno inaanu hagno, ruqsad siino, geyno meesha. Waxaanu kale uga shaqaynaa in meesha aanu u astaynay sanadkaa ku qabanayno awoodda iyadu intii ay noo saamaxdo waddada inaanu gaxayno, annagoo la kaashanayna maaragtay shirkadaha iyo bangiyada dalka Puntland inay qayb ka noqdaan oo iyaguna ay dadku bartaan shaqooyinka ay haystaan iyo ganacsigooda, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Intaasaanu maaragtay awoodda iyadu aan ay gaadhaa annagu intaana waa qabanaa. Waxaan rajaynaynaa oo kale inaanu sanad walba meel meeshii ka duwan ku qabanno. Waxaanu ku kordhinaa bilic baanu ku kordhinaa, dhirayn baanu ku kordhinaa, sidaanu warbixinta idinku sheegay, oo siiba dhulka xeebaha ah, maaragtay iyadoo meel magaalo walba lagu dooranayo muhiimadda gaarka ee dalxiiska iyo bilicda iyo taariikhda u leedahay, maaragtay in meesh meel lagu dalxiis karo taariikh leh, meel bilic leh, maaragtay intuba ay isugu jirto baanu u dooranaa. Waanu rajaynaynaa insha Allah inay sii horumarto. Waxyaabaha ka dhashay goobahan u astaynay waxaa ka mid ahaa Ayl markaanu ku qabannay, waxyaabihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in xeebta la dhireeyo oo qaybtii koowaad la bilaabo, qaybtii iyadoo 250 geed lagu beeri lahaa xeebta, baabuurkii dhirta siday baa wuxuu ku gadoomay maaragtay udhexaysa Beday iyo Daawad buu ku gadoomay. Dhirtii waa ay khasaarowday iyo birihii maaragtay xayndaabka u ahaa. Waxaan rajaynaynaa dabaysha xagaagu marka ay go'do intii ka harsanayd in la beeri doono. Waxaa kaloo laga faa'iiday sanadkaa dalxiiska halkaa markaanu geynay in sartii Daawad oo maaragtay uu ka muuqday burbur badani inay shirkadihii ka soo qaybgalay shirkad ka midihii Somtel ay ballan qaaday inay dayactiri doonto. Daraasadeedii waa la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa in dhaqsa loo bilaabi doono, waana la isku raacay oo maaragtay annaga iyo haddana wasaaradda nahay injineerada qiimeeyey oo maaragtay qaybaha kala duwan oo civil engineeringka isugu jiray iyo environmentga kuwa yaqaanaba ay isugu jireen iyo shirkaddii doonaysay qarashka inay bixiso, intuba isku raacaan in la approve gareeyey. Si dhaqsan aan rajaynayno in loo bilaabi doono. Marka waa maaragtay shaqo aad iyo aad u tiro ballaaran oo maaragtay bilicda dalka iyo taariikhdiisa iyo maaragtay amnigiisa iyo ka turjumaysa, maaragtay meel maaragtay qofku amnigii naftiisa ku aamini karo inuu ku dalxiiso.
Waxyaabo badan bay leedahay marka la baahinayo ama wacyigelinayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka badan intii aanu qaban karaynay iyo ka badan baa xildhibaan inaanu ka qabanay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha ku xigta oo maaragtay xildhibaan Sheikh Adduunyo waxay ahayd agaasimahay ku socotay. Agaasima, kusoo dhow su-aashaas.
Marka koowaad waxaan rabaa hal sixidna inaan sameeyo, midna inaan u sheego xildhibaanada. Waa sax, warqad madaxweynea soo baxday. Marka koowaadna horta sideedaba wax ma ruqseeyo oo waxaan soo gudbiyaa xarunta aan ka shaqeeyo qofkii qaynuunkeeda ku xadgudba digniinihiisiina siino aan usoo gudbiyaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Aan ku codsannaa qofkaas inuu maray dhammaan xeerarkii iyo digniinihii dhammaan inuu maray baan hubinaa. Xildhibaanadan waxaan ka codsanayaa hadda gabadha ay aada ugu soo celceliyeen inay nala hubiyaan. Dhammaan waxaanu haynaa inay jebisay xeerkii shaqadii shaqaalaha, habraacii TV-ga iyo xeerka guud ee saxaafadda Puntland. Waa nala hubin kartaan, waxaanu iskaga kacnay ma aha. Waa qodob. Qodobka labaad, codsi baan gudbisanaa. Anigu gabadhan aad hadda ka hadlaysaan xarunta TV-ga ayaan ku wargeliyey inaysan ka shaqayn karin. Aan gudbiyey digniinaheedii iyo guddiga anshaxa, maadaama ay amarkayga qaadan weyda oo meeshii ugu dambaysa aan isla gaarnay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu qabo xeerarka shaqada iyo shaqaalaha, sida uu qabo xeerka maaragtay xeerka saxaafaddu, habraacyadii ay u baahnayd oo dhan gabadha waa la mariyey, digniinihii ay u baahnayd oo dhan waa la mariyey oo agaasimaha ka soo baxaysay. Guddigii anshaxa oo shaqadii iyo shaqaalaha oo telefishinka waa la mariyey. Dhammaantood documentiskaas oo isku duubanna wasaaradda waa loo soo gudbiyey, wasaaradda shaqadii shaqaalahana waa loo gudbiyey. Ciddii wax dheeraada ka rabtaa dee xafiiska waa noogu iman kartaa. Annaga wax sharci oo arrintaas jabinayo kuma jirto ay.